Habeen wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah arday ka aflaxday iskuulka Aldhalti oo xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku baaqay in cadaaladda la horkeeno kooxdii ka dambeysay qaraxii Kismaayo. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dad lagu dilay deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay dab ka kacay guri ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tagay magaalada London ee dalka UK. Qodobada aanu dibadeeda kaga hayno qodobka ugu door corona waxa uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo booqa doonta dalal ku yaala qaaradda Aasiya. Intaasi waxay hayeen qodobadii ugu door corona warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigoo Shukri Bariire Maxamuud ayaa idiin warami doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, mar kale aynu ku bilowna ee arday dhammaysatay dugsiga sare ayaa xaflad sagootin ah waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ka aflaxay iskuulka Adalti. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Xaflad isugu jirtay qalinjibin iyo sagootin loona sameynayay ardayda ka aflaxday iskuulka Adalti faraciisa magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay Hotel Golden ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana gacan weyn ka geystay munaasabadda jaamacadda Joobka ee xarunteeda magaalada Beledweyne oo bahwadaag la ah iskuulka Adalti. Xafladani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday iskuulka Adalti ee magaalada Beledweyne.
Walaalahaygii iyo saaxiibadaydii waqtiga dheer halganka igula soo qaadanayay tiirkii iyo waqtiyadii iyo marxaladihii kala duwanaay ee aan maanta guusheeda taagannahay, inkastoo marxalado badan iyo waxyaabo kala duwan ayna soo mareen, haddana maanta aan soo gudubnay oo aan taagannahay finaalkii. Waa alxamdulilah, waa mahad. Mahaddaas ka sokow, waxaa aad iyo aad u mahadsan oo mudnaanta koowaad leh macallimiinteennii intaan ina soo abaabinayay ee ina baray sida bulsho ina loo soo hor istaago wax uun laga dhihi karo. Waayo waxaan dhihi karnaa qol mugdi ah oon ku jirnay ayay noo iftiiniyeen.
Aniga waxaan ka mid ahay dadkii u dhabar adeegay iskuulka oo inay dhammaystaan oo maanta farxaddan iyo xafladdan aadka u quruxda badan ay kala qayb qaataan ardada iskuulka inaan ka mid noqdo ayaan isku dayay, waana ku guulaystay. Marka qof kasta oo isleh da'daadii waad dhaaftay, waxbarashana xilligan kabacdi waxba kuu tari mayso, waxaan leeyahay waxbarashadu ma lahan yaraan, ma lahan weyni. Waxbarashadu mar walba oo aad joogto dunida korkeeda waad u baahan tahay, sababtoo ah ayadaad ku dhaqan tahay mooyaane adiga kuma dhaqnid.
Waxbarashadu waa furaha nolosha. Aniga saad arkaysaan xoogaa da'daydu way weyn tahay. Dhallinyarada marka waxaan ku boorinayna cidna ayna waxbarashada isdhayn. Waa da' weynaa tahay, da' yaraa tahay, qof walba inuu ku dhiiranaado inuu waxbarto.
Anigu aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsan dhalinyaro yararka oo dhowr iyo 20 jirka oo dhowr iyo 10 jirka in wax la barto.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda inta ay socotay ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda ka aflaxday iskuulka Adult faraciisa magaalada Beledweyne.
Ardada maanta qalin jibisay, maanta ka gudbayo mid ka mid ah waxbarashooyinka ama heerarka waxbarashada oo u gudbaya heerarka kaleeta waxbarashada, fursadaha haysataan, wakhtiga haysataan inaad ka faa'iidaysataan oo meel ku habboon iyo sida aqoontiina usii kororsan laheedeen aa wakhti badan gelisaan.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah, anigoo matalayo magaca Jaamacadda Hiiraan kuna hadlayo, inaan ka soo qayb galno xaflad farxadeedkan maanta loo dhigay ardada maanta ka qalin jabinaysa iskuulka Adult. Waxay inoo tahay farxad weyn. Waxay ahayd maamuuskeeda inuu ahaado maalmo inuu socdo. Ma ahan farxaddan in lagu soo koobayo, ma ahan farxaddan mid lagu soo koobayo saacadaha hadirtaan ay soconayso.
Jaamacadda waxay hambalada la qaybsanaysaa amasena ay soo dhaweynaysaa dhammaan ardada reer Hiiraan, ardada aan bahwadaagtanahay amasene iskuulka Adult. Jaamacadda Joobkii waxay ula tacaamushaa sidii waxa aan nahay one family. Ardada Adult waxaan ardada Adult waxaan anaga haddii aan jaamacad nahay aan ku soo dhaweynaa jaamacadda Joobkii. Waxaan ula dhaqanaa sidii waxay yacni iskuulkoodii Adult ay ka soo baxeen, leannu jaamacaddii iyo iskuulkii waa one family, hal meel ay ku factirsadaan.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda ka hadlay oo soo xiray maamulaha iskuulka Adult faraciisa magaalada Beledweyne, isagoona ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen ardayda, dardaaranna u jeediyey.
Waxaan leeyahay waxbarashadu, tacliintu qofka asaga ayay anfacaysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku baaqay in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee ay dadka badani ku dhinteen. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa cambaareeyey qaraxii lala beegsaday dhalinyaro ciyaartooy ahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno kooxdii ka dambeysay falkaasi uu sheegay inay halis ay ku yihiin nolosha shacabka magaalada Kismaayo. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii dadkii ku geeriyooday falkaasi arxandarada ahaa ee maamulka iyo sidoo kale shacabka Jubbaland, kuwa dhaawacana Eebe ayaan ugu baryayaa in uu dhaqso bogsadaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu intaasi uu kusii daray falkan nafla caariga ah ee argagixisadu waa inaysan naga horjoogsan higsigeena nabad iyo sidoo kale dowlad dhiska, gaar ahaan xilliga dalku uu doorasho galayo. Jubbaland ayaa xaqiijisay in qaraxii shalay ay ku dhinteen laba ciyaartooy, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar kale, islamarkaana qaraxan uu ahaa mid lagu xiray gaariga baska ee ay saarnaayeen ciyaartooydaasi.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dad lagu dilay deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Wararka aan ka helayno deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xali halkaas uu ka dhacay weerar lagu dilay dad shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Weerarka oo ay fuliyeen rag hubaysan oo maleeshiyaad ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Villa Dheere oo hoostaga Warshiiq ee maamulka Hirshabelle. Waxaana falkaas dhacay ka soo baxayo faahfaahinna la xiriira sababta ka dambeysay dilka dadka shacabka ah. Laba nin oo ka mid ahaa dadka deegaanka Villa Dheere ayaa lagu dilay weerarka, kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray Allaha u naxariistee Maxamed Ismaaciil Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed oo loo yaqaanay Jeego. Dad la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in weerarka lagu dilay ragga oo la xiriiray aanooyin qabiil oo horey u dhacay, islamarkaana waxaa si degdeg ah goobta ugu baxsaday raggii ka dambeeyey falkaas xali dhacay. Si kastaba, muddooyinkii dambe ayaa waxaa deegaana hoostaga degmada Warshiikh ee dowlad goboleedka Hirshabelle kusoo laablaabtay weerar iyo dilal qorshaysan oo salka ku haya aanooyin qabiil oo horey u dhacay.
Waxaana xusid mudan in colaadaha qaarkood heshiis laga gaaray, halka kuwo kalena aan weli xal loo helin.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dab ka kacay guri ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Laba caruur ah ayaa ku geeriyootay dab xooggan oo ka kacay guri ay deganaayeen oo ku yaala xaafad lagu magacaabo Daami oo ka tirsan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dad ku sugan xaafadda Daami ayaa waxay sheegeen in dabka uu socday dhowr daqiiqo, islamarkaana caruurta ku geeriyootay da-doodu kala ahayd 6 jir iyo 4 jir, halka laba caruur oo kalena laga soo badbaadiyey dabka. Ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa goor dambe gaadhay goobta uu dabka ka kacay, iyagoona halkaas ka qaaday meydka labada caruur ee geeriyootay, iyagoona sheegay inay ku guuleysteen daminta dabkaas oo ahaa mid xoogan. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa waxay sheegeen inay wadaan baadhitaano ku aadan sababta keentay in dabkaas uu ka kaco guri ay ku sugnaayeen caruurta oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tagay magaalada London ee dalka UK. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey socdaalka uu ku tagay London, isagoona sheegay in dalka Ingiriiska uu uga qeyb galay shirka caalamiga ah ee sare u qaadista tayada waxbarashada caruurta. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in shirkii waxbarashada ay ku casuumeen ururka GBE oo dowladda federaalk Soomaaliya ka taageera waxbarashada, islamarkaana intuu socday shirka ay qeyb weyn ka qaateen uuna kusoo dhammaaday guul. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in kulamo uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Britain iyo siyaasiyiin kale, iyagoona ka wada hadlay doorashooyinka dalka, amniga iyo tababarada ciidamada. Dhinaca kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ku booriyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xilli Jubbaland ay bilowday doorashada aqalka sare.
Waxaad daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadka inuu dabadeeda kaga heno. Qodobka ugu door korana waxa uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa waxa ay booqan doontaa dalal ku yaala qaaradda Aasiya. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris waxa ay bilowga bisha soo socota ee Agosto booqan doontaa dalalka Singapore iyo Vietnam si loo xoojiyo xiriirkooda loona ballaariyo iskaashiga dhaqaale. Harris waxa ay waa markaasi madaxweyne ku-xigeenkii u horeeyay ee Mareykan ah oo abid booqda dalka Vietnam. Muddada ay booqanayso labadaasi dal waxay hogaamiyaasha labadaasi dal kala hadli doontaa arrimaha ammaanka gobolka, isbeddelka cimilada, ka hortagga COVID-19 iyo sidoo kale galaangalka Shiinaha ee dalkaasi. Safarkeeda waxa uu markaasi kusoo beegmayaa iyadoo uu markaasi xoghayaha difaaca ee Mareykanka soo gabagabeeyey socdaal uu ku tagay dalalka Singapore, Vietnam iyo sidoo kale Philippine. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee Hiiraanweyn TV. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, waa bahdii wararka Hiiraanweyn TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.